Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 8da aroornimo xilliga Geeska Afrika oo kaga imaanaya xarunta TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xiriir ku jartay dowladda Kenya, iyadoo diblomaasiyiinta Kenya ka jooga dalka amartay in 7 cisho gudahood dalka ay uga baxaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa madax banaanida qarannimada iyo damanqaadka xeerka qaanuunka caalamiga, gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ka saar ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxay go-aansatay inay xiriirka diblomaasiyaed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay yareyneysaa dhammaan diblomaasiyiinta ka jooga Kenya inay dib u laabtaan dalkooda, waxayna ku amreysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya in dalkooda ay uga baxaan muddo 7 maalmood gudaheena oo ka bilaabaneysa 15-ka bishan oo maanta ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaashaha shacubta gobolka, ayna kala dhexeyso shacabka diblomaasiyad qoto dheer oo ku dhisan daris wanaag iyo wax wada qabsi, balse hogaanka maanta dowladda Kenya haya oo ku shaqeeyo kala fogaanshaha labada shacab ee danwadaagta ah. Sababta go-aanka: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gaartay go-aan in ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo fargelinta qaawan ee isdaba joog ah ee muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Kenya ku haysay madax banaanida dalkeena. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaliya waxay xaqiijinaysaa madax banaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerka caalamiga ah. Wax gorgortan ahna haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa madax bannaanideeda qarannimo ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amreysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi, balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go-aanka: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go-aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la filaya in kulamo looga hadlay arrimaha doorashooyinka uu la yeesho madaxda Galmudug iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kulamo la yeelanayo madaxda Galmudug, isagoo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-isul wasaare Roble oo shalay gelinkii dambe gaaray Dhuusamareeb ayaa waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey sidoo kale shirar ugu tegay oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe. Dhinaca kale, waxaa la filaya in wasaaraha dalka uu ka qayb galo mashaariic horumarneed ee laga fuliyey Dhuusamareeb iyo kuwa hor leh oo maanta laga dhex dhigayo magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina, shacabka dalkaasi UK ayaa maanta xayiraad cusub lagu soo horregay, taasoo lagu aadan ka hortagga cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo laba kacleeyay dalkaasi UK. 16-ka bishan December oo ku beegay maanta Arbacaha, waxaa qeybo kamid ah dalka UK ka jirta xaalad ama magaalada London gaar ahaan ka dhaqan qalaya xayiraad cusub oo lagu gaashaamanayo coronavirus dadka tirada badan uu soo ridanayo. Usbuucii ugu dambeeyey keliya waxaa xanuunka coronavirus ugu dhintay UK 2984 qof, halka uu haleelay in ka badan 131,708 qof. Xayiraadan cusub ayaa saameyn ku yeelan doonta goobaha dadka ku kulmaan sida maqaayadaha iyo meelaha kale laga caweeyo. Waxaa sidoo kale xiri doonaa dukaanada aan iibin waxyaabaha Qutul daruuriga, gaar ahaan raashinka iyo kuwo kale. Guud ahaan dalka UK waxaa cudurka coronavirus u dhintay 64,170 qof, waxaana uu ku dhacay in ka badan 1,085,000 oo qof. Waxaa usbuuci hore UK sidoo kale ka bilowday tallaalka viruska corona, balse waxa ay saraakiisha caafimaadka sheegeen in tallaalka si tartiib tartiiba u socon doono, halka faafitaanka cudurkana uu sii xoogeysanayo, loona baahan yahay in la hakiyo waxyaabaha dhan oo gaar ahaan xayiraadaha lagu soo rogay haatan. Waa daawadayaal, warka koobnaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa laga intaas.